Shir jaraa'id si wada jira u qabteen gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban iyo mas-uulka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Doctor Qadan Siciid Nuur iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Maamule Cabdi Cali ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee degmadaasi, iyagoona baaq dheer u xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba qurbajogta deegaankaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xanaanada degmada Qorilugud saaka waxaa yaala, habeen hore waxaan keenay 3dii habeennimo yaan keenay dad badan oo aan soo guray. Xalayna waxay ahayd inaan 4tii habeennimaan keenay. Xaaladda taalla waxa weeyaan dad ilaa dhowr iyo 40 qof baa saaka yaalla. Dhowr iyo 40-kaa qof waxa ay yaalin dhirta iskuulka ka shishaysa, kuwa xagga toga ee ceelka ka biyo xigta, xagga magaalada oo aanu kasoo rarnay. Runtii dadkaas way qaadi weyday xanaanadii. Waxaa noogu daran 600 iyo samtiga arday oo dugsigii hoose dhexe dhiganayay oo iminka muddo dhowr iyo 10 casho, 10 casho iyo saa'id xiran.
Waxaan maanta halkan iskugu nimi aanu shirkan u qabanaynaa xaalad caafimaad, xaalad deg degan oo u timi. In badan halkan waanu ka hadalnay xaaladda caafimaad oo maanta noogu daran tahay shuban iyo jadeeco. Jadeecadu in badan bayna soo wadatay, hase haatee imka sidii hore waanu ka ladannahay. Waxaa la cadaabo way kala subxaanay suxumadan marka jadeecaduna haysatay inaynu xanuunka xun badan aanu soo marinba. Maanta waxaan ku jirnaa shuban, xaalad aad iyo aad u adag, dhimashadii ugu weyneyd oo aan jadeecada shantaa bilood aan deg dega emergency ugu jirna aanu soo marin ayaa shubankaasi keenay. Inay xanaadan Qorlugud aan weli kow ay ku yara ilaa dad ilaa 500 ayaan ku daweynay jadeeca. Hal qof baan garanayaa, aduu laba qof oo taraasad kusii dhintay Burco iyo hal qof oo xanaada ku dhintay. Shubanku maanta wuxuu marayaa inuu xanaadii ay ku dhimato, hal qof ku dhinto, magaalada laba ku dhimato, tuulooyinka nalooga keenayo laba iyo saddex iyo afar bilood looga soo sheegay, ilaa 10 qof uu maraya shubanku maanta.
Loo sameeyo xal degdega lala soo gaadho si dugsigii waxbarashada ay u shaqeeyaan, xanaanada iyo dadka halkan jiifana loo sameeyo hooy iyo meel ay ku xoroodana loo asturo oo gurmud loo soo diro. Sida guddoomiyaha hawshan dhameeyey, waxaan ka codsanayaa hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, diyaasbaraha, wasaaradaha dowladda dhammaantoodba in hawshan deg deg loogu soo gurmado. Dadkani wuu tacabsan yahay, degmaduna tootali waxa weeyaan qarka waxay u saaran tahay in xaalad deg deg ay gasho.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee dadka xanuunsay xanuunka shuban biyoodka ayuu soo ritay dadka deegaanada gobolka Buuhoodle. Hase ahaatee, dadka bukaanjiifka ayaa la daalaadhacaya xanuunka shuban biyoodka iyo jadeecada ahi. Waayaala Iga Ducaale, warbaahinta caalamiga ee Qorilugud News, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.